Dhiigga iyo dhaawac noo yaala. Waxaa jira fanaaniin reer Awdal ah oo ka shaqaynaya inay heesa usoo qaadaan Israa'iil iyo nimanka ilma Aadan Yara koofiyad yarta. Waxaa igu ballana, anigu waan xurmayn jiray oo walaalaha iga waaweyn, asfan ahaan, ehel ahaan baan xurmayn jiray. Dadda igu dhow yihiin inaan mare dhiig la kala furanayno. Kuwa aan North America wada joognana, anaga iyagu ice baan isku wada dhiibaynaa, oo wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, iyagoo dhiigga iyo dhaawac.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhayrtii daawanaysa intii dhegeysanayso ibil ahaantiinma kusoo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Nimcaan Hilaac oo sheegay in aysan jiri doonin fanaaniin heeso u soo qaada Somaliland. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal waxaan rabaa xog ku saabsan arrintaas inaan muuqaalkan ku qaadaa dhibaadaguna aad gula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashaada kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan iyo la garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka Nimcaan Hilaac oo ah fanaan Soomaaliyeed, Soomaalinimadan ay ku weyn tahay, ayaa waxa uu sheegay ma jiri karo hadda kadib fanaan Soomaaliyeed oo hees u soo qaadaya Somaliland. Haddii ay dhacdana, waxa uu dhahay waxaa laga qaadi doonaa qofkaasi tallaabo sharciyeysan. Bal waxaan rabaa fanaaniinta uu sheegayo waa kuwe. Bal marka hore muuqaalkiisii la dhammayso, adigu se ra'yiga waa ii muhiime, qaybta hoose commentigu soo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Dhiigga iyo dhaawac noo yaala. Waxaa jira fanaaniin reer Awdal ah oo ka shaqaynaya inay heesa usoo qaadaan Israa'iil iyo nimanka ilma Aadan Yara koofiyad yarta. Waxaa igu ballana, anigu waan xurmayn jiray oo walaalaha iga waaweyn, asfan ahaan, ehel ahaan baan xurmayn jiray. Dadda igu dhow yihiin inaan mare dhiig la kala furanayno. Kuwa aan North America wada joognana, anaga iyagu ice baan isku wada dhiibaynaa, oo wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, iyagoo dhiigga iyo dhaawac noo yaallo oo dhimasho noo taalo ilaa hadda meydka la aasin ninka ka dul heesa. Waxaa igu ballanaa inaan godka isla galayno. Godka Maraykana waa wada joognaa qaarkood. Ma la maqlayaa? Iyo ehlul mikrofon, ha laga xishoodo dhalinyarta dhiiggooda la daadiyey. Shilinkaa raacina, yaanu shilimaadin hagin. Meyd baa noo yaalla. Haddaad hees la timaadaan, hawsha idii taala ka qabyanaynaa oo ballana wallaahiya. Kow baanan ka ahay qofka ugu horreeya ee tallaabada qaadaya oo aniga waa igu bilaahi igu talaahi. Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay guuliyo gobonnimo. Meyd bay noo yaalla, ninka nooma taalo, dhaawac bay noo yaalla. Markaa sabab alaaliyo sabab aan carradeena barakaysa calanka yuuda uga taagnaanay ma jirto. Taasaa inoo ballana. Waan islaamayaa. Dhiigga iyo dhaawac noo yaalla. Waxaa jira fanaaniin reer Awdal ah oo ka shaqaynaya inay heesa usoo qaadaan Israa'iil iyo nimanka ilma Aadan Yara koofiyad yarta. Waxaa igu ballana, anigu waan xurmayn jiray oo walaalaha iga waaweyn, asfan ahaan, ehel ahaan baan xurmayn jiray. Dadda igu dhow yihiin inaan mare dhiig la kala furanayno. Kuwa aan North America wada joognana, anaga iyagoo ice baan isku wada dhiibaynaa, oo wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, iyagoo dhiigga iyo dhaawac noo yaallo oo dhimasho noo taalo ilaa hadda meydka la aasin ninka ka dul heesa. Waxaa igu ballanaa inaan godka isla galayno. Godka Maraykana waa wada joognaa qaarkood. Ma la maqlayaa? Iyo ehlul mikrofon, ha laga xishoodo dhalinyarta dhiiggooda la daadiyey. Shilinkaa raacina, yaanu shilimaadin hagin. Meyd baa noo yaalla. Haddaad hees la timaadaan, hawsha idii taala ka qabyanaynaa oo ballana wallaahiya. Kow baanan ka ahay qofka ugu horreeya ee tallaabada qaadaya oo aniga waa igu bilaahi igu talaahi. Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay guuliyo gobonnimo. Meyd bay noo yaalla, ninka nooma taalo, dhaawac bay noo yaalla. Markaa sabab alaaliyo sabab aan carradeena barakaysa calanka yuuda uga taagnaanay ma jirto. Taasaa inoo ballana. Waan islaamayaa. Dhiigga iyo dhaawac noo yaalla. Waxaa jira fanaaniin reer Awdal ah oo ka shaqaynaya inay heesa usoo qaadaan Israa'iil iyo nimanka ilma Aadan Yara koofiyad yarta. Waxaa igu ballana, anigu waan xurmayn jiray oo walaalaha iga waaweyn, asfan ahaan, ehel ahaan baan xurmayn jiray. Dadda igu dhow yihiin inaan mare dhiig la kala furanayno. Kuwa aan North America wada joognana, anaga iyagoo ice baan isku wada dhiibaynaa, oo wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, iyagoo dhiigga iyo dhaawac noo yaallo oo dhimasho noo taalo ilaa hadda meydka la aasin ninka ka dul heesa.
Waxaa igu ballanaa inaan godka isla galano, godka Maraykana waa wada joognaa qaarkood. Ma la maqlayaa? Iyo ahlul mikrofon, ha laga xishoodo dhalinyarta dhiiggooda la daadiyey. Shilinkaa raacina, yaanu shilmaadin hagin. Meyd baa noo yaalla. Haddaad hees la timaadaan, hawsha idii taala ka qabyanaynaa oo ballanna wallaahiya. Kow baanan ka ahay qofka ugu horreeya ee tallaabada qaadaya oo aniga waa igu bilaahi igu tallaahi. Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay guuliyo gobonnimo. Meyd bay noo yaalla, niika nooma taalo, dhaawac bay noo yaalla. Markaa sabab alaaliyo sabab aan carradeena barakaysa calanka yuudda uga taagnaanay ma jirto. Taasayno ballana. Waan islaamayaa. Dhiigga iyo dhaawac noo yaalla. Waxaa jira fanaaniin reer Awdalah oo ka shaqaynaya inay heesa u soo qaadaan Israa'iil iyo nimanka ilma Aadan Yara koofiyad yarta. Waxaa igu ballana, anugu waan xurmayn jiray oo walaalaha iga waaweyn, asfan ahaan, ehel ahaan baan xurmayn jiray. Dadda igu dhow yihiin inaan mare dhiig la kala furanayno. Kuwa aan North America wada joognana, anaga iyagoo ice baan isku wada dhiibaynaa, oo wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, iyagoo dhiigga iyo dhaawac noo yaallo oo dhimasho noo taalo ilaa hadda meydka la aasin ninka ka dul heesa. Waxaa igu ballanaa inaan godka isla galayno, godka Maraykana waa wada joognaa qaarkood. Ma la maqlayaa? Iyo ahlul mikrofon, ha laga xishoodo dhalinyarta dhiiggooda la daadiyey. Shilinkaa raacina, yaanu shilmaadin hagin. Meyd baa noo yaalla. Haddaad hees la timaadaan, hawsha idii taala ka qabyanaynaa oo ballanna wallaahiya. Kow baanan ka ahay qofka ugu horreeya ee tallaabada qaadaya oo aniga waa igu bilaahi igu tallaahi. Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay guuliyo gobonnimo. Meyd bay noo yaalla, niika nooma taalo, dhaawac bay noo yaalla. Markaa sabab alaaliyo sabab aan carradeena barakaysa calanka yuudda uga taagnaanay ma jirto. Taasayno ballana. Waan islaamayaa. Dhiigga iyo dhaawac noo yaalla. Waxaa jira fanaaniin reer Awdalah oo ka shaqaynaya inay heesa u soo qaadaan Israa'iil iyo nimanka ilma Aadan Yara koofiyad yarta. Waxaa igu ballana, anugu waan xurmayn jiray oo walaalaha iga waaweyn, asfan ahaan, ehel ahaan baan xurmayn jiray. Dadda igu dhow yihiin inaan mare dhiig la kala furanayno. Kuwa aan North America wada joognana, anaga iyagoo ice baan isku wada dhiibaynaa, oo wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, iyagoo dhiigga iyo dhaawac noo yaallo oo dhimasho noo taalo ilaa hadda meydka la aasin ninka ka dul heesa. Waxaa igu ballanaa inaan godka isla galayno, godka Maraykana waa wada joognaa qaarkood. Ma la maqlayaa? Iyo ahlul mikrofon, ha laga xishoodo dhalinyarta dhiiggooda la daadiyey. Shilinkaa raacina, yaanu shilmaadin hagin. Meyd baa noo yaalla. Haddaad hees la timaadaan, hawsha idii taala ka qabyanaynaa oo ballanna wallaahiya. Kow baanan ka ahay qofka ugu horreeya ee tallaabada qaadaya.
Bal dhegeysow, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaya.